Waa laga dhawaajiyey inay maanta farxad noo tahay dhagax dhigayno mashruucii xeebta Luulka. Marka magaca isla heshaaba aan caadi aan ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu mashruucan sida laga dhawaajiyey sannadaha soo socdo, isagoo dee suuradahaan arkaynay iyo daarahan dhaadheer oo aan arkaynay, inaan u soo dalxiis tagnaan rajaynaynaa insha Allahu. Marka waxaan leenahay ganacsatadii Soomaaliyeed, maalin dhaweydna waan sheegay, waxaa waaye dib u soo laabashadii wakhtigeedii ayaa lagu jiraa. Marka inaad ku kalsoonow ciiddaada hooyo, inaan aaminno carradayna oo aan maal gashanno waa laga maarmaan. Sida Burhaan uu ka dhawaajiyena, basku waa dhaqaaqay, taayarkana kama bajari doono, taayarka baska hala wada fuulaan leenahay insha Allahu. Waxaa kaloo taas maaragta lamid ah dal horeeye iyo daarahani ducaqabiisku soo duway, maaragtay waa sharafka ka maqnay meesha. Marka in daarahan dhaadheer oo quruxda badan oo aad moodada inaad joogto Imaaraadka iyo Dooxa iyo Sharmashiikh iyo halkaani maaragtay daarahan maanta halka aan ka arkayno iyo dalkii isbeddel badan uu ka jiro, waa runtii alxamdulilah fursad ayay noo tahay. Waxay ka dhawaajisay Liin in maaragtay garab la siiyo. Waxaan rajaynaynaa gacmagacmaysi jirima doono inta meeshaan dhismaha ay ka socoto. Taasna haddii Ilaa yidhaahdo waa garab istaagaynaa, cid kastoo dhagax ku soo kordhinaysa magaaladan ee dhisayso garabaan siinaynaa insha Allahu. Sidaas lamida waxaan leeyahay waddadi lagu imaanayo un ha laga bilaabo shaqadan leeyaho meesha lagu soo gaari lahaa. Anigu hore waddaan ahay, taasna insha Allahu sidaasaa rabaa. Marka mudane madaxweyne, kusoo dhowow kelmadaadii qiimaha badneed oo munaasabka ku helay meeshaani. Kusoo dhowow mudane madaxweyne, madaxweynahana soo dhoweeya.